Mucaaradkii oo yaaban ayaa Alle faraj u furay, madaxweynahana waxaa qoorta u galay saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Ninkan aad aragtaan iyo ninkan kale iyo rag kale oo saaxiibadiisa ah waa ay ka degeen dareenka, waxaana ay taagan yihiin: "Madaxweyne, waxaad kusoo noqotaa tubta toosan." Maxay tahay ciqaabta la marsiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wixii Farmaajo uu ku sameeyey ayaa maanta laga araya? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Xisbigii madaxweynaha ee ay ku mideysnaayeen saaxiibo badan oo aan is arki karin ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid gebi ahaanba laga wada degay, oo ay saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii xoogga ku saarnaa iyo kuwii danta ku saarnaaba dhammaantood bay ka degeen. Lafta Gareen ayaa bilaabay oo ka degay dareenkaasi, waxaana farajkaasi uu noqday ama markii uu baxay kadib uu noqday tusbax furtay. Cabdiraxmaan Odowa, xogayihii guud ee xisbigan iyo ninka saaxiibka la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka ugu dhowaa madaxweynaha sida la aaminsan yahay ragga siyaasiyiinta ee saaxiibada la ah ee xisbiga ku jiro. Laakiin waxaa la leeyahay markan isaga ayaa musharax madaxweyne ah, isaga ayaa taagan, waana ay kala furteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Qoraallo kala duwan oo laba mar uu ku daawaco bartiisa gaarka ah ayuu si cad ugu sheegay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa madaxweynaha inuusan haysan istaraatiijiyad iyo qorshe siyaasadeed, madaxweynuhuna uu ku dhegan yahay go'aamadiisa, ugu dambeynna isaga uu ku dhiman doono, sida uu ku caddeeyo qoraal saacado ka hor uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa la rumaysan yahay inay isaga degi doonaan tareenkan ay soo raaceen 2022. Dhibaatada ugu weyn ee kala furfuraysa xisbiga islamarkaana haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waa in madaxweynuhu lagu tixgeliyey 3 sano goor go'aano gaar ah oo isagu u lahaa. In Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay joogaan maamuladan oo ay sii hayaan madaxweynaha oo ay kursiga kusii fadhiyaan waa go'aan si gaara uu gaaray madaxweynuhu, saaxiibadiisna ay la qaateen, laakiin u cuntami weysay. Hadda waxay noqotay in Qoorqoor uu boodo, Lafta Garan uu boodo, Cali Guudlaawna uu iska fadhiyo isagoo aan waxba gelin. Haddana sheekadu waxay maraysaa in madaxweynuhu uu xal u keeni waayey tallaabooyinkaasi qaldan, balse hadalkiisa uu kusoo koobay in xaaladda weji loo yeelo oo xubnaha xisbiga iyo saaxiibadiisa ay ka shaqeeyaan in meesha laga saaro Lafta Garan iyo Qoorqoor, taasi oo ah dhibaato kale oo weyn oo ay saaxiibadiisa aada uga caroodeen. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo waxgarada waxay qabeen in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan jiri doonin ilaa 15-ka May. Sababta ay ku micneeyeen waxay tahay inay ku wada jiraan rag siyaasiyiina oo sanadihii lasoo dhaafay salaanta aan iska qaadin, haddii ay is arkaan ay halis tahay inay isdilaanba. Marka la eega dhanka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen oo aan issalaamin sanadihii lasoo dhaafay ayaa si wada jira ugu jiray. Sidoo kale rag badan oo dab iyo baasiin ku ah Lafta Gareen oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale xubno kale ay ka mid yihiin ayaa xisbiga ku jira. Marka la eega Galmudug, waxaa ku jiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo dagaal adag uu ka dhexeeya. Sidoo kale rag kale oo siyaasiyiina oo Qoorqoor aan is arki karin ayaa xisbigan ku jiray. Xubno kale oo muhiim ah oo Hirshabeelle damac iyo dan kale ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, waxaana ay diidanaayeen in Cali Guudlaawe xisbigan lagu soo daro uu ku jiro. Marka la isku soo wada duubana, dhammaan waxay timid xilli adag oo wax laga qaban karin. Madaxweynuhuna waxa u dhiman hal sano, iyadoo aan la gaarin 15-ka Mayna waxaa madaxweynuhu ciqaabaya saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa, iyadoo mucaaradkuna ay yaabanaayeen kolkii hore, balse hadda ay heleen meel ay wax ka bilaabaan. Farad ayaana u furmay, taasi oo ah in madaxweynuhu ay kasoo horjeesteen saaxiibadii dadka ugu dhowaa. 15-ka May waxaa ka harsan maalmo. Qorshe doorasho iyo wax la isku fahansan yahay ma jiraan. Mucaaradkuna qorshe ma hayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhowr sugayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisana wax qorshe ah ma hayo, iyadoo siyaasiyiinta ugu badan ee hadda kasoo horjeeda yihiin kuwii xisbigiisa ka tirsanaa ee saaxiibada la ahaa ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay beenta iyo sidoo kale wax walba oo aan suuragal ahayn isku sheegayeen.
Wayba faday inaana ku hadala maalmoogii lahamoodii, isbuucyadan ama bilinka damboyti wayba jartay xaalad guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ku dareereen, khaasatan una nin saamayaasi degmada Waajid iyo maamulka degmada Waajid iyo bulshooyinta hareeraj eh, taasoo ku koyti dowladda federaalka dhinijahje ku koyti oo Koonfur Galbeed laha ka weeraray. Marxaladan hata teegan geeka Waajid wayb waa marxalad culus ya marahayd, wayba marahay ha Waajid maamulaha ku jarjari tumi dhowrka sinanka damboyti nabad ilaalinka roogdi maamula roogi si nabad ewaana ka roogen. Gudoomiye degmi oo horeeyey si nabad ewaa laka bedeli, si nabad ewaana xilkii kaka wareeji, golo deegaana laka dhisi, xiljiya si nabade ka dhamaysadi.
Mar lamaadaasi nabad ee laka dhisi golihii deegaanka oo teeramkii lamaad ah. Wal hata sanad unku badanayna ya golihii deegaanka shaqeeyahaya. Wayliska deeyahaya faragelinta oo qaawan oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed iyo hagaqaadi oo deegaanada Koonfur Galbeed la hagaqaadi ini meel raaisu qayb ku mid ee Waajid hatana la kuwado geeka maamulkii iyo golihii deegaankii iyo dowladnimadii sharaftiya laka dhadheela, bulshadiina korshe laka dagaalama. Waqti xaadirkana dad reer Waajid ee ehel eh difaacan iska jaran iyo ciidan oo dhufays iskala jareeno intaasoo sina mayla raaisu cadowga isla dhawaayeen difaacan iska jaran. Wayba baaqka diraane marka hore arrintaasi yaada ini si nabad ee bulsho weynta an wada surunto, nabadii la wadina galnya mayla raaisu nabadooba hal mar fokata si lahkanaga adkaadaas. Dowladnimo taala maamula rooga deegaanadan Koonfur Galbeed ama degmadan Koonfur Galbeed 45 kilomitir hareere iyo dadkii ka noolaya matalaadiyo roogd lamba walba kuma gongeeg oo inta laka matalaay oo deegaanadan degan oo ree Digil Mirifle ree Koonfur Galbeed walaayba hareeragan degaay maamulkii roogan dowladdii Koonfur Galbeed system jee ku dhisan. Dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyaay dadka adageeka iska dhamayahayd. Dadki shalay kiinsacbiyaay dadka maamulka oo geeka ada leta mayla raayis ee maamul ma eha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhon ada leta askariga intii ada mayla raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado kor ma eh goobadan dul qaadani. Hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo mayla raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadeen. Geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi godoomiye degmi ahaa adama oo qaado korto dowlada oo qaado korto dowlada oo qaado korto dowladdii ishaantiyana oo qaado korto oo bedeli korto system iyo isbedel nadiif ee waana ka baxe sidii shalay lankii oo horreeyay bel ka bedeli dadka ay layska dhamaynay. Dadka reer Weejidna waa in sheegay saadan ana daho wahay laku bilaaw lanka dhimada isku dhaafo hoba lankooley gurin durt mas-uul maku yihi waana mayla raaiso mas-uuliyaddaas ana wayba qaadaya mayla raaiso lankii oo arrintaasi hankahi waana hankoba galladii oo isin ogdin ee wasiirka siin ku dhaladii ee qaade oo dowladda federaalkana ku tirsan ka matelow arrintan arrin lan dul qaado koro ma ee way baad lahaa maamulka sharafta leh si oon iska duubanyin dowladnimadan ilaaliyaayan eeda mayla raaiso anka mahadsanyin aada qaatanimada iyo diidanna eeda anka mahadsanyin iska duubanaada way buaha dadnimadin iyo maamulnimadin iyo dowladnimadinna iyo matalaadinna way baa iska duubanaada. Odayaasha dhaqanka way baan sheegay goobaha la shaqeyni intaasoo san aan sheegahay hadla shaqeyni 5 sane hadla shaqeyni maamulkan ay sheegada iyo ku mid haayeen hoob shalay ada mayla raayis warqadoono lakiin dhiibi oo in sheegada ada mabda'ga walaago micnan lahaynana laka bedeli geeka adig hor yaal jawaabtiyana way buwaa taasay isin siin yaalla ana masiin kada dheerado odayaalkii hadla shaqayni atin sharfa latin deegaankii adla roogni way buwaa lanka bani aadanka ee walku qaldaman koran laakiin arrintaa ta teegan koley isiinna fiirsadahay tan oo goobjoog atin ana way buwaa arrintaasay way buwaa odayaalkaasay arrintaasi ay hoob ilaahay era iyo dib unku hadala doonaan. Maamulka degmadana way baa lahaa iska duubanaada. Tan kale wayba faday meel raayis in aan ku hadala bulshaweynta degmada Waajid masan anfacaasi geeka tafaraaruq masan anfacow maamulnimadana way laka bedeli karaa system dowladeed oo dhisan. Askariga oo shalay laha magacaaway oo ba Waajid iska dhammaay la erin walma oo bedeli karo ana hata basin sheege walba ma oo bedeli karo dowladnimadana walma ku bedeli karo baryayna way baa usu aaw eraas usu arrintaasay la warsade meelasay an way bar lahaa meelan degmadan Waajid oo tan ee maamul wanaag yaka tilmaamanayti 5 sano oonka damboyti wali waxqabad ee la suubiyo oo horumare ee deegaankan lagu suubiyi wayba reer Waajid wada ogsantin wayba kala ogsantiina inay hiraab kasta arday oo 7000 arday deeras hiraab kasta iskooladan dareerayan oo waxbarasho ku dareerta oo caafimaad ku dareer oo isbitaaladii shaqeeyahayan oo meel raaisu ganacsigii shaqeeyahay Oo maamulkii si wanaagsan ka shaqeeyahay oo insheegada jididkii iyo mayla raayis ilaa eerbooradii si nabad eh lahanka degahay. Walbarashada 7000 arday hiraabto baxabad qush erta wayb waa si nabad eh iskoolka seedeena. Oday oo insheegada mayla raayis oo geeka insheegada baab kale iyo kaar kale la geliy 20 unuga dhalay korka hob laka dagaalam anta inroradaase mayla raay adan la boodaas hoobase laha weerar lang oo deegaankan rooga lang obooj lahalahaada jari majar runta hooba lana sheeg degmadana rooga ana degmadana dhaladay maamula laha gudoomiye degmi ku ahaa langna lang ma gumaysado kor dowlad hooba koytona way baahan system shay an warqadoo iyo film oo geeka inshaagada oo dowladda saarti warqadaasa yalla ii bedeli kor ma nabada ku gudubi kor baryay xilka hoob aan oo dhamaada si nabadee ka wareejiye goro caaradisa iyo wala kashal wareejiyey taariikhdan iyo isqorahayd hooba ana geeka goro aaradis wala oo ka la oo ka bedelo la oo ka biyona bariyay anina qoro aaradis layna weydiiye deegaanka dadka roogana qoro aaradis lay weydiiyayaan dadkana ay layska dhamaynay eheladana ay layska dhamaynay Waajid nabadlay deegas baaqagna si dhab e halan qaadoy ana shirjarayd iyo inshagada dadka dooga badan oo maalin kasta dudahow makajar laakiin kuleelka bannoosheeni reeweejid way waa farmiinta ana geeka siin dirow baaqana siin dirow iska duubnaashi iyo nabada ku gudul kortan ciidamada militariga meel raaysiya iyo way faday ni ana baaqanta ku dir ciidamada iska saarna garaba inis hayni 5 sano isla shaqeeyani kii dhaawac mo la danqadaani hamiingigee waa is garab teeganayni dhufayska iskala jartan hoobalanko hasan dhasurumi inshagaada dhufayska intii hasiinku bi ba ama mahamyaro weerar ama hiblo weerarka er ogow kan dhufayska kii la jarna kii kala jaroon adina xabadaha kii ride adina way baa nagadaase lang oo inshaagaada meelila fadow lang adeegsaayo kaar la geliyo dowladnimada way ka dhisantaa Waajid hoobaad inin dhalane askari Waajid roogana adan hayna dowladda mashaar ma ka siifan adi boore weejidan hayn owlaadaa roogan haan ardayda aan sheegahay hata adi dhadhali hiraabtoob korsho ada habad qushka dhasiida ogaaw adina idiitaha ka nagadaas adina way nagadaas lang oo meyle raiso aad qaatay nagadaas dowladnimada nidaamshe adowka oo banaanka jar ini lisla dhow adowka banaanka jar halan wada jeesadoy sidii kale halanka jeesadoy dowladda amar shee qaadadaana maaha dowladda amar shee qaadoy laakiin amar qaldan oo owlaada bah dhammaay eh oo lanko xamarooga oo gobolka Banaadir ka taliyo in iskeera inshagada usuub xilshay hata dhamaadahay baryay wal isbedelaayaan adi ku shilaayi doontay hooba ada askari ata militarin ata weejidna roogda kalsoonidii iyo mayla raayis qalbi wanaagii shalay iskala shaqeeyani wayb waa nin qalba bedelan maana nin uqdudaytan isigna in iska uqdudowtan wayb waa migal sharaf le dad sharaf le yasiinka oga ana kartisiinka timinahay arantan bannaanka ku suruma mishaara la googooye iyo 200 la googooye iyo dowladnimo la kiisiyaay haan baryayna dowladnimo la kiisii doon dowladdana saasakiin qaramayd moishii way waa lan dadku ehel inis ee degmada dhatiya iska dhamaaya melkiin qaramayna ku fikira arrintaasay baaqasa dire baaqas nabadeeda dire eedayeedan ang mahadsantiin wabilaahi towfiiq.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin.
Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay ee dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyay ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihi.